Adiga habeenkii xilli fiican ayaa seexataa, magaalada waxa ka dhacaya warka mayse. Dad Ilaahay rag ka dhigay oo dharka dumarka xiranaya.
Waxaan aragnay wiilal intay soo libisteen cambuurkii gabdhaha iyo dilicii soo qaateen iyo garbasaarka soo qaateen, dhex joogo ee iska dhigaayo gabdha iska dhigaayo.
Ma ii sheegi kartaa sababta ayuu Ilaahay rag ka dhigay ee soo qaadanaya cambuurka ragga eena soo dhexgalaya magaalada habeenkii? Hoteelada waa lagu tuntaa. Madaale ayaana caddeeyey in hoteelada habeenkii qamriga iyo wax walba lagu tunto.
Kan annagaaba qabnaba 6 saac iyo 10 daqiiqo. War waxaan dhahay 6 saac iyo 10 daqiiqo arooskaad qabtin oo socotiin muxuu yahay?
Madaale, duqa magaalada Muqdisho, dhowr mar arrintaan oo kale dad ku garaacay. Habeenkii waxaa arkay dad gabdhaha Soomaaliyeed yaryar oo 6 saac habeennimo hoteelada ku jira oo magaalada banaankeeda dhooban oo qamri iska cabaya, xashiish cabaya oo wax waalidkooda warka hayn, iyo rag soo Ilaahay rag ka dhigay, boqolo ka dhigay oo dharkii dumarka wataan soo dhexgalaya dumarka. Subxaan Allah, waa arrimaha lala yaabo ee Muqdisho ka socda waaye. Adiga waa iska jiftaa oo maarata waxaa laga yaabaa inaa cashita ku tahay, laakiin magaalada habeenkii dad ayay u shidan tahay oo ku tuntaan.
War businesskaaga adiga balaayaedi ku dhacdo, wax kalood ka ganacsata maad weyse, maxaad gabdhaha Soomaalida lu gooyaysaa?
Sidaa waa habeen saqdhaxaa. Hoteelada Muqdisho ayaa sidaa habeenka lagu tuntaa. Ragga iyo dumarka halkaan ajnabi kalama ahan, sidai rabaan ayay u baashaalaan. Ma ii sheegi kartaa waxa ka soo kordhaya halkaan oo dembi ahayn oo lacagtooda ku qarash garanaya inay dembi ku galaan, ay halkaas qabri ku cabaan, xashiish ku cabaan, ayagoo gabdha yar yar waaye, waalidkood kasoo dhuuntay, ilmo yaryara? Ma ii sheegi kartaa sababta halkaan laga dhaxlaayo? Waxaa laga dhaxli karaa dembi iyo macaasi badata in Ilaahay noo carooda in sidaana hoteelada Muqdisho habeenkii sidaa loogu tunto, gabdhihii Soomaaliyeedna dharka halkaa ku qaabisadaan oo waxay ay rabaan halkaa ku sameeyaan. Halkaana waa xeebta Liido waayo, hoteelada ku yaala waayo. Sidaan ayaana lagu baashaalaa oo lagu tuntaa. Oo halkaana waxaa kasoo galaya ninka iskala daqli, daqligaas oo asaga xalaal ma u yahay mise waa xaaraan? Sidaad arkaysa waa xaaraan, sababtoo qof gabdho masaakiin yaryara inuu qaldo oo halkaa rag u kala leeyahay kutunta baashaala ha laisku niikiyo. Waa ujeeda si loo niikinayo, waa isla fiican yihiin. Ma ii sheegta sababta halkaan waxa ka soo galaya? Cari Ilaahay keliya ee waxa ahayn halkaasi maarata ma kala kulmayaan. Soomaaliya waxaa loo baahan yahay in la baraarujiyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed sidaani ay u dhaqmayaan oo habeen walba ee magaalada ku tumanayaan. Warduqi magaalada Muqdisho aa yaabay, wallahi wuu ka yaabay. Wuxuu yidhi, maxay tahay dadkaan habeenka 6 saac habeen aradu taagan? Mideeda kale waxaa ka daranba rag ayuu Ilaahay rag ka dhigay ee dharkii waxay wataan dumarkay wataan. Sidaani waa fawaaxish iyo dembi weyn waaye oo dad islaamana aniga 100% waddan islaamana aniga habeenkii dadka inay seexdaan anosaan Ilaahay ayaa kitaabka noo sheegay. Habeenkii halkan waa la khilaafay, waa la tuntaa, qabri ayaa la cabaa, halkaas muusgiin loo keenay, halkaas lagu baashaalaa. Nin ayaa halkaas lacag ku tabcayo oo ka dhiganaya ganacsi. Ganacsigaasi waa xaaraan. Ilaahay meel kale ganacsi kale kaaga furo. Waxaa loo baahan yahay ka baraarujiya gabdhahena Soomaaliyeed nuucaan inay mar walba noqdaan. Waa la yaabaa dada habeenkii 6 saac liida tagaya. Sababta leedahay maxay tahay? Maxaa laga dhaxlayaa? Waxa laga dhaxlaya waa taqaana, waa dembi iyo fawaaxish keliya in la baashaalo halkaas, qabri la soo cabo. Qof walba waqtigaa leedahay waa dhiman doontaa. Ooy isqabo hadda inta malkumood ku imaan, iska dhaaf waxa ku dhex jirto. Hoteelada aad tegayso habeen raatee wax ay ku hayaan ma jirto. Duqa magaalada Muqdisho ayaa yaabay dad rag Ilaahay ka dhigay oo dumarka dharkooda wato, tumanaya oo iska baashaalaya magaalada Muqdisho habeenkii. Warkamaysa annaga habeenkii waa iska seexanaa, laakiin dadaa habeenkii u shidan tahay oo isku tunta muusig, qamri, xashiish. Waa gabdho Soomaali yaryara. Mustaqbalka gabdhaheena waa lagu ciyaaray. Gabdha yaryara oo weli guur gaarin oo gabara oo gurigooda ka soo kacday ayaa habeenkii marka lagu heystaa, la baashaalayo, lagu niikinayo, dabada looga niikinayo. Maantana marmar xataa sun aa lagu dhufanaya, cirbadaa la siinaa oo maarata biyo wasaq lagu daraa kinin. Halkaas hadday ku dhacdo jirkeeda ayaa laga adeeganaya, mustaqbalkeeda ayadoo xalaal ahayn ayuu maaragtay saas loo bikra jibiyey. Soomaaliyay, muuqaalkaa shargareeya. Maxaa kasoo galaya hoteelada Muqdisho? Ninka sidaan habeenka ugu tumanaya waxa kasoo galaya habeer mito oo maxaa laga dhaxlaya? Waddan islaamanaane Ilaah laga cabsado. Muuqaalkan hala sheergareeya. Ogaad in habeenkii sidaas loo tunto gabdhaheena Soomaaliyeed. Nin walba oo gabar iyo waalid walba waxaa ka codsanaya gabadhiis ha ceshto,